Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ka qayb galay shir looga hadlayo arrimaha dhaqaalaha dalka oo ka dhacay dalka Mareykanka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo ku sugan magaalada Washington ee dalka Mareykanka ayaa ka qayb galay shir looga hadlayo arrimaha Soomaaliya, iyadoona uu goobjoog ka ahaayeen wafdi uu hogaaminayo. Kulanka dhex maray mas-uuliyiinta dowladda iyo hay-adda deeq-bixiyaasha ayaana khudbad waxaa ka jeediyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre iyo wasiirka maaliyadda, iyadoona aada looga gorfeeyay siyaasadda xukuumadda, hagaajinta horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha Soomaaliya. Mas-uuliyiintan ayaana sheegay in Soomaaliya lagu ammaanay sare u qaadidda dakhliga dowladda, bixinta mushaaraadka shaqaalaha dowladda iyo la dagaalanka musuq maasuqa.
Wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya ayaa waxa ay gaareen magaalada Dhuuso Mareeb ee gobolka Galgaduud. Wafdiga uu hogaaminayay wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb kusoo dhaweeyey xubno ka tirsan Ahlusunna Wal-Jamaaca, saraakiisha ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug. Ujeedada safarka uu ku tagay magaalada Dhuusamareeb waxa ay tahay in xal laga gaaro khilaafaad maalmihii lasoo dhaafay ka taagnaa magaalada Dhuusamareeb iyo guud ahaanba deegaanada Galmudug, kaasi oo ka dhashay guddi farsamo oo loo dhisay maamul sameynta Galmudug, islamarkaana uu magacaabay wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya, taasi oo cabasho ay ka keeneen hogaanka Ahlusunna Wal-Jamaaca. Ahlu Sunna ayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya ugu baaqday in wax kabedel lagu sameeyo xubnaha guddiga, iyadoo oo sheegtay in markaasi ay dhaliilsan tahay islamarkaana ay xubnahana ay yihiin xubno farsamo, laakiin ay dhaliilsan tahay sida markaasi lagu soo xulay guddiga farsamada Ahlusunna Wal-Jamaaca. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa wadahadallo ay kula jirtay hogaanka Ahlusunna Wal-Jamaaca, kaasi oo ku aadanaa sidii xal looga gaari lahaa khilaafkaas ka dhashay guddiga farsamada maamul sameynta Galmudug ee uu magacaabay wasiirka arrimaha gudaha. Ahlu Sunna ayaa soo jeedisay dhowr qodob oo ay ka mid ahaayeen in guddiga farsamada lagu kordhiyo xubno cusub oo ay leedahay Ahlusunna Wal-Jamaaca, iyo in markaasi guddiga farsamada uu noqdo guddi lagala tashto soo magacaabidiisa hogaanka Ahlusunna Wal-Jamaaca, taasi oo Ahlu Sunna iyo sidoo kale dowladdu ay ka yeesheen wadahadal dheer. Wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya ayaa waxa uu joojiyey maalmo ka hor safar guddiga farsamada ee uu magacaabay ay ku tegi lahaayeen magaalada Dhuusamareeb si ay u bilaabaan waajibaadka loo igmaday ee dhismaha iyo ka shaqeynta maamulka Galmudug. Hase ahaatee caqabadahaas awgood ayaa wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya ra-iisul wasaaruhu ku wargeliyey inaysan tegin magaalada Dhuusamareeb tan iyo inta laga xalinayo khilaafaadkan. Arrinta iyo socdaalka wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya uu maanta ku tagay magaalada Dhuusamareeb ayaa saldhig waxa uu u noqonayaa in markaasi xal laga gaaro khilaafka hogaanka Ahlusunna Wal-Jamaaca iyo sidoo kale dowladda ee ka dhashay guddiga farsamada ee la magacaabay, waxaana maanta halkaasi uu ka bilaabay kulamo uu la yeelanayo hogaanka Ahlusunna Wal-Jamaaca. Lama oga in dowladda federaalka, gaar ahaana wasaaradda arrimaha gudaha, ay xubno cusub oo Ahlu Sunna matalaya ay ku kordhin doonto guddiga farsamada iyo in ay ku qancin doonto guddigan sidiisa ah ee ka kooban 13-ka xubnood Ahlusunna Wal-Jamaaca. Laakiin Ahlu Sunna ayaa dhowr jeer dowladda federaalku waxa ay saartay cadaadisyo kala duwan markii dowladda federaalku ay geysay magaalada Dhuusamareeb ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee iskugu jiray, kuwaasi oo la wareegay amniga magaalada, islamarkaana ay cabasho ka keeneen Ahlu Sunna iyo guddiga farsamada maamul sameynta Galmudug ee magacowday wasaaradda arrimaha gudaha oo iyaguna ay cabasho ay ka gaareen. Inkasta oo khilaafaadkii hore ee la xiriiray arrimaha ciidanka xal laga gaaray, haddana lama oga tan sida xalka looga gaari karo, inkasta oo wasiirka arrimaha gudaha maanta uu gaaray magaalada Dhuusamareeb si arrintaas loo xaliyo. Magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa doonaya inay halkaasi laga hirgeliyo maxkamadda ciidamada. Taliyaha qeybta 21aad Jenaraal Cabdicasiis Cabdulaahi Cabdi Qooje iyo sidoo kale saraakiisha maxkamadda ciidanka qalabka sida qeybteeda 27aad ayaa kormeeray dhismaha xarunta maxkamadda ciidanka qalabka sida qeybteeda 21aad oo laga hirgeliyey maxkamadda oo ama laga hirgeliyey magaalada Gaalkacyo oo xilligan maraya meel gabagaba ah.
Kormeerkan ayaa waxaa qayb ka ahaa ku-xigeenka xeer ilaalinta maxkamadda ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya, Gaashaan waa Gaashaanle Kaysi, iyo sidoo kale saraakiil kale oo ka socday maxkamadda. Saraakiisha ayaa waxa ay u korgashay waxyaabaha ka dhiman xarunta maxkamadda iyo sidoo kale hirgelinteeda oo horseedi doonta baa layidhi in waa in la qaado dacwadaha loo haysto eedeysanayaal ku jira xabsiyo kala duwan oo ciidamadu ay leeyihiin. Taliyaha qeybta 21aad ayaa tallaabada dhismaha xaruntan waxa uu ku sheegay inay tahay mid markaasi juhdi ay geliyeen talisku dhismaha xarunta adeega ciidanka, iyagoo intaasi sii raaciyay in ay markaasi ka shaqayntiisa maxkamaddu ay tusaale buuxo ay u noqonaya dowladnimada iyo sidoo kale kobaca dhinaca dowladnimada, iyo in ciidamadu ay markaasi leeyihiin hoggaan wanaagsan oo isku xiran, gaar ahaana ciidamada iyo maxkamaduhu sida ay u wada shaqaynayaan, iyada oo la geynayo dembiilayaasha xarumaha maxkamadaha ee ku yaala gobolada dalka iyo sidoo kale magaalada Muqdisho, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay saraakiisha maxkamadda ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya.
Munaasabad lagu daafurayay kuleejka Soomaali Weyn College ayaa waxaa ka qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda Soomaaliya, waxaana munaasabadaasi lagu qabtay magaalada Muqdisho. Farxiyo Muraad ayaa warkan inoo hayso.
Xafladan oo ka dhacday Muqdisho ayaa waxaa lagu daafuray macadka Soomaaliweyn College oo ah macad bixin doona luuqadaha iyo dibloomooyin. Waxaa halkaasi ugu horeyn ka hadlay Macalin Xuseen Daa'uud oo ka mid ah macalimiinta luuqadda Ingiliishka ka dhigi doona macadka.
Sida aan Soomaaliga ugu hadlaayo ayaan u awoodaa inaan English ugu hadlo. Weligeyna waddanka kama aana bixin, which means fursadda aniga aan helay oo kalaad haysataa. Waxaana kula wadaagaya aniga iyo macallimiin kaloo professionalis ah. Jaaniskaas ha laga faa'iidaysto oo ha la gaarsiiyo messageka cid alaaliya cidda ka faa'iidaysanaysa, insha Allah. Sababka aan maanta idiin casuumna taasay ahayd. Kusoo dhawaada macadka Soomaali Weyn mar kale. Waxaadna fursad u haysataan inaad la share garaysaan cid walba oo asxaabtiina ah iyo dadka jecel ee danaynaya. Aniga maalin kasta baahidaas waa laygugu yimaadaa, asxaabteyda way igu yimaadaan, dad kaloon aqoonin waa la iisoo tilmaamaa. Kuwo badanoo markay arkeen xitaa yidhi ninkan yarkaa mu aha ninkan loo soo tilmaamayan waan arkay. Waxaasoo dhan marka waxaa waaye waa wax aad samayn kartid. Weligaan yaan lagu buunbuuninin, yaan laguu sheegin luuqadda way adag tahay, yaan laguu sheegin inaa waddan kale u aadaad u baahan tahay. Adoo inta joogaad ku baran kartaa, laakiin waxaad u baahan tahay cid ku hagto, iyo sidoo kale waxaa u baahan tahay adiga go'aan inaad la timaado. Intaas marka la isku helo, collegekeena insha Allah wuxuu ku siin doonaa fursad aad luuqadda ku barato.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Brofesor Cabdiweli Xasan iyo Brofesor Shaafici Cabdicasiis oo ka mid ahaa martidii lagu casuumiyey halkaasi, waxaana ay u mahad celiyeen aasaasayaasha macadka.
Marka aad iyo aad ayaan ugu farxay markii aan maqlay furitaanka xarunta noocan oo kaleeta ah oo aan wax badan ku taamaynay. Xarumo la midana way jiraan, laakiin ma badna. Waxaan rajaynayaa marka in xaruntaas la taageero sida hadda aa u taageerteen. Halka far aa uga bilowdeen ma anfacayso, inaan shanta far ku taageerno oo aan shanta far ku soo dhoweyno, maadaama ay ka tarjumayaan Soomaali Weyn oo aan rajaynayna in mustaqbalka in ay horumar na gaarsiiyaan. Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Si gooni ah profka Cabdiraxmaan Macalin Axmed Ablaal aad ayaan u mahad celinaya iyo tiimka fikraddan soo hindisay oo mustaqbalka aan rajaynaya in dad badan ay ka soo ambibixi doonaan ama ka soo qalinjabin doonaan.
Collegekan wuxuu noo furay dhinac muhiim ah oo ah inaan iska dhisno dhinaca xirfadaha, macluumaad aan ka ogaano culuum kala duwan oo aanan ku dhigan karin diraasada akadeemiga ah. Arrintaas marka aan xoogga saarno, insha Allah, waxaan aaminsanahay waktigii in la gaaray Soomaaliya ay kusoo noqon lahayd booskeeda, insha Allahu. Soomaali Weyn iyo xarumaha kaloo la midka ayaan rajaynaynaa inay kaalintaasna gacan ka geystaan. Aada u mahadsantihiin.
Waxaa halkaasi khudbad looga hadlayay ujeedooyinka loo asaasay macadka Soomaaliweyn College ka jeediyey Cabdiraxmaan Ablaal oo ka mid ah madaxda macadka.
Marka koorsooyinkeenna Ingiliishka waxay ku wajahan yihiin arday secondary level ah iyo arday jaamacad dhigata oo raba luuqadda inay si dhaqsaa iskaga hagaajiyaan biidnillahi alkariim. Ogow, qof jaamici ah oo noqday jaamici, jaamici moogtahay haddaan idhaahno jaamici annaga waa meesha noogu sarraysa, oo Ingiliish wax ku bartay ama Carabiga wax ku bartay ee luuqaddii aan research ku samayn karin, ma ahan wax dhigta u fiican, shaqsigana wax u fiican maaha. Marka insha Allahu tacaala baahiyahaas oon in badan daraasaynaynay ayaan rabnaa inaan buuxinno. Collegekan furitaankiisa fakerkeeda wuxuu bilaabay 2014, 2014-kii.
Ilaa maanta waxaan usoo dhukusaynay, usoo gaatamaysay yowman ma maalin un inaan hirgelinno college sifadan leh. Maanta ilaa nuu golay. Mar kale taageeradiinna, taladiinna, aqoontiinna